Didmada meelaha kale ka timaadana ka Xaashi u leeyahy. Marka waa very strong position xisbiga. Very strong position buu taagan yahay Xaashi, wuuna gelgelaya doorashadan soo socotaa. Aad yani saas u gelgelayaa shaykin inuu helo iyo inuu wax yar ku waayo waxba lama aha. Haddii cid adagiba ka hor timaado, more likelyna inuu helo waa suurtagal, laakiin very, very, very strong position buu taagay, very strong position. And believe me, waxay u egtay inuu noqonayo madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadda isxambaar maahae, waa nin shacbiyad wato, umadi riixayso, isna wax kaga sanaadhinaya. Halkaasina soo qoda maaha. Waxa markaa soo hadhay Kulmiye. Horta Kulmiye jug baa gaadhay qad. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari waswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Qur-aan saar buu baahiyey marka koowaad. Laba, qodobka labaad, siyaasadda ku salaysan Muuse Biixaa lasoo sharxo waa political suicide. Waa da saan idiin sheegay, retired weeye, magaxumo badan aanu lahayn waa la xambaariyey xooga, isaguna way isyargiijiyey, 7 sanana waa dhamaystay. Xaajigu u tegay. Marka kaadir xagga dambe fadhiya oo maalkaa u yar haya, ku yara riixa xisbiga, taladana ku riixa, dowladdaana hadhow maamusha Kulmiya ka dhalan doonta unbaa isaga u banaan. Inankahina sidaas leeg, isagana waa retired, waa da kaadirka Musaag fadhiya ee daha dabadiisa ka shidaalinaya. Xukuumadda dhalan doontana faa'iida ku qaba. Iminkana 20,000 iyo Kulmiye wixii kusoo dhacaa ee membershipa deyntiisa maaragtay lagaga biiliyo oo lagu ilaaliyo ayaa u banaan. Muusena biiliguma baahna Kulmiyadda, waxaa la qaataa waa 20,000 iyo membership hadhow dibadda laga keeni doono. Marka charleskaasi uu dhinta waayahay in Ciise Muuse position weyn oo adag ay ka qabtaan xisbigana awalnimadii bay midaynaysaa. Muuse iyo Sabayste iyo kooxda Sacad Muusena waxay ka tilmaamaysaa ilaalintii subeeriyadda. Cigaal baa fuulay, Muusa fuulay, yaa ku xiga? Sacad Muuse. In mustaqbalka saaxadda siyaasadeed ee Subeer Awal uu jaaniskii leeyahy nin Ciise Muuse, taa haddii laga baxana Subeer Awalnimadu way dhimata, especially iyada iyo siyaasadaysan walaalnimadu ma dhimatee. Marka political Subeer Awal way dhimatay, ta ku salaysan awaliyadda way dhimanaysaa. Marka Samaala doonaya guddoomiye, it doesn't work, ma shaqaynayso, it has to stop. Samaala waa in chance kale la siiyo oo meel kale qabto. Sidiisana reer yar buu kasoo jeedaayo dee aan numberkoodu badnayn, nin weyn oo saameyn lana maaha, siyaasi weynna maaha. Waa ninkii Siilaanyo waqtigu haakaha yidhaahdo ayaan fuulayaa kursiga. Markaa niman haakaha o dhan nina daasad shaan ay soo qaatay, waa kay kursigii qaatay. Xirsina waa haakah buu aaminsayey, waa kii halkaa fadhiyo, haakah baa dishay isagana, haakah baa kaha ku samaysay. Maalintu Ciro haakah yidhaahdo ayaa siyaasaddu markaa powerku laysmaamahiyo. Xaashi waa siyaasi, Xirsina siyaasi maaha. Siyaasadda ku salaysan haakah way dishaa dadka. Waxna waa siyaasad, waxna dhaliil bay dad u qaadanayaan. War anu siyaasaddan falanqeeyaa politically transparent ah oon beeni ku jirin oo nina laga xaglinayn, nina loo xaglinaynin ayaan idiin falanqeynay ee Geeska Afrika. Waxaan takhasus ku haystana tanaa jira, especially 14 sano siyaasadda Soomaaliyeed baan dhex fadhiyey, geeska oo dhan, oo ilaa madaxda Soomaaliyeed baanu saaxiib ahayn, ilaa kuwa Geeska Afrika, ilaa Jabuuti aan ka degay. 8 sano nabad sugidana waan haystaa, xataa khibrad jeel iyo jugaan haystaa, oo idinka idinka mid madaxweyne dhani kuu xidhay oo ku jigeeyey, ku dilay, kaa baqday inaad yani waxbuu yidhi iyo talow halkuu dhaqaaqaya. Cabsi unbaa lay xidhay. Qodob laygu xidhay miyaa garanaysaa? Kicin dadweyne, cabsi. Yani qodobkaygu waxay ahayd uun in dee layga cabsanayo alkhibradda iyo dee haddii dee maaragtay aniga laftigaygu aan khaakhayiro inaan Muuse u tago. Haddaan Muuse u tago maxaa ku kordhinaya? Dee kulle xun baa ku kordhinaya, shar shar lagu daray. Haddaan ka tago maxaa ku kordhinaya? Wuxuunbaa karkari doonaa, dheriga lafunbaa kasoo bixi doontaa. Marka dowladduna waa khaakhayirtay. Dowladda markaa khaakhayraad bay ugu xukuntay. Waxaan ahay ninkii koowaad ee afar oo shayaadiin oo odayga hoos fadhiya ay khaakhayraad iga gudbiyeen ee lagu xidhay shaki.
Dowladdu dumin doonaa, ninkii ku dhisayna wuu ku dumin karaa. Marka anigii xaajigu lafteedu waan isfahansanay, laakiin uguma talagelin inaan dumiye. Waxay garan waayeen inay yidhahdaan shakigaasima runba iyo ma jiro ayaa meesha taallay. Qodobkeena caadi baa u fahamtay, soo maaha? Markaa 8da cishana markii dambena waxaa la yidhi, dee bal waaye, shaki baan u xidhnaye, maadaamaanu shaki u xidhnay, yaa damaanad qaadaya? Allah igan ku dhartay, waxaa damaanadha odayga Gadabuursiya ee ciidanka asluubta haystaa. Waa taliyaha bilayska, taliyaha asluubta, taliyaha militariga iyo taliyaha bilayska. Marka kii asluubta lasoo diray oo le ninkaa jeelka kasoo baxay afkiisa nooga soo qaad inuu 50-ka oday aqbalayo. Lix sarkaal iyo 50 oday oo reer Gabdoona ayaa iga saxeexay inaanan shar iyo khayrtoona sheegin. Lix sarkaal baa iga saxeexaan ku idhi inaanan shar iyo khayrba sheegin. Markaan soo baxayna waxaan shar iyo khayrba sheegi maaye, wax allaala wixii dhacay anaa dhakada saaranaya, bixiyo iga badbaadi maan idhi. Markii aan soo baxay baan saddex jeer ku celiyey oo aan idhi, adduunyada dowladdan oo kaa shakisan, warma ninkaaga yare bidaartana iska dhuuban bay dowladdii dhamayd kaa qaqayrteed, weliba adigu dhisatay. Markaasaan ducadii ku celiyey, waxay ahayd: laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin, laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin, laa ilaha illa Allah. War maxaa lagugu xidhay? Shaki. Maxaa lagaa saxeexay? Waxaa afkaaga kasoo bixi doona shaki kale, waxaa afkaaga kasoo bixi doona waa shaki labaad. Hooya igu tiri, ducada maxaad igu celcelinaysaa? Markaasaan idhi, waabu Nebi Ayuub miyuu ahaa nibiri calooshiisa galay? Markuu mugdigii sidaa u arkay ee nibirigii sidaa caloosha u gashaday, waa hareeraha sidaa weegay biri, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inni kuntu min nibiri calooshii dowladun baan galay oo dowladii dhammayd unbaa tirun Liibaan muxuu cunay, muxuu calaashaday, halkuu dhaqaaqay, yaa u soo galay, yaa ka baxay, yaa waa la hadlay, telefoonadun baa la dhegaystay, waaba laywaali gaaray. Iminkay ku leeyahin caqilka waashay, haa waanu waalnay, inay dowladii daba gashaan ne ka waran waalida noo dhimani maxay tahay? Markay cawara ku daba gasho, bal waalida noo dhimani maxay tahay? Ile dowladda cawara la yidhaahdaaye, mar markay dowladdu ku daba gashay cawara ilsheedu yarayd oon kugu eegto, xaguu maray, xaguu dhaqaaqay, yaa u galay, shaqaalihiisa qorta, halkuu maray, halkuu dhaqaaqay, stab taayuu dhaafin, taayuu dhaafin, taayuu joogin, taayuu joogin, ma sii daynaa, muxuu odhan haddaanu sii dayno? Liqa way garan waayeen, itufa way garan waayeen. Saasunba halkaa dhexo bay igu hayeen guriga. Anna aniga ku washay halkaa dhexe naqas ma yaallay, waanay tufi kari waayeen, waanay liqi kari waayeen. Balma iska kay liqaan, iska kay haystaa, balma isoo tufaan. Nabi Yoonis buu ahaa miya? Haa, wadoo maqlaysaa. Markii dambe waxa waanu ku tufaynaaye axa odhanin saan waayey, ama saa u dhutinayo, dhabarkii jabay lugtina jabantay, sidaasoo saa kala dhantaa laani waayi waayi waayi, waxba odhan maayo. Xagaad ku socotaa? Istanbul. Miyaad soo noqonaysaa? Haa. Ma hubta tigidhkan inaanu London ahayn? Saani walaale waa London, waa baagi mee. Ma huba intuu dhakhtarku igu dhammaan doono. Cawaro goor taaganta, walaala, ma huba intuu dhakhtarku igu dhammaan doono. Hoo dhakhtarku intuu kugu dhamaanaya hadda ari kama sido oo xoole kama sito, anaaba meesha saaray. Cawaro alla, dowladuhu markay kaa baqanayaan mushkilad badanaa. Markii aan soo baxayn baaban idhi, war waxaa tahay show the most powerful person, shaw gabigaaguba ninkii waa awoodda badnaa baaba tahay. Sababtan xisbigii Kulmiya joogay, kaa joogay, Muuse Biixi fadhiya, dadkiiba wada bixiyaan, cidiba cid dabageli maysee. Waa maxay ninkaagan lagu leey? Xageed u duulaysa, xageed qaban, siduu oo dhan muxuu ka hadlay? Markaa xisbigii Kulmiyaa soo hadhay siyaasadda. Markaa guddoomiyaha xisbiga waa in beel loo dhiibo, madaxweyne ku-xigeenkana waa in beel loo dhiibo, madaxweynahana waa in beel loo dhiibo. Waay si aynu Ciro uga badino, Xaashina Kulmiya uga badin karaa, waa in madaxweynaha uu ka dhigo nin adag oo laaciba oo Gadabuursiya. Siyaasadda awaliyadda haddii la doonayo in dib loo nooleeyo, jaaniska quraata ee awaliyadda u bannaan iyaga waa kaa. Maadaama waxay kala daadsan yihiin, way kala baabaasan yihiin. Maadaama oo nin Gadabuursiye madaxweyne laga dhigayo, madaxweyne ku-xigeenna waa in laga dhigo nin Aadan Ciisa oo Ciise Muuse. Hadda soo ma arkaysaan, gudoomiye madaxweynihii waxaa laga dhigay Gadabuursi. Maadaama madaxweynihii Gadabuursi laga dhigay, ku-xigeenkiina ayaa laga dhigay madaxweyne ku-xigeen Ciise Muuse. Ciise Muuse halkaasina soo qodob maaha. Guddoomiyihii xisbiga yaa laga dhigay? Yaa noqday guddoomiye xisbiga?
Siyaasaddu dan joogta ma laha, saaxiib joogta ma laha. Cabdikariin Axmed Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge. Xisbigan Kaah waxaa luqunta laalaadinaya qabo oo Arab baa sugaya. Dhinaca kale Mooge waa la laalaadinaya inuu soo helo guddoomiye, hadduu helana inuu qaataan jecela. Xisbigan Kulmiye laftiisa waxaa laalaadinaya Habarawal inay gacantii ku qabato, laakiin siyaasadda quraata ee iyaga u banaani ee Habarawal saaxaddii siyaasadda mar labaad 5tan sano kusoo noqon karta waa maxay? Maxay fudaydinaysaa markaa madaxweyne Gadabursiye? Horta Isaaq oo dhan, kii Kaah kasoo carara iyo kii Wadani kasoo carara iyo kii Kulmiye kasoo carara, nin Gadabursiyu isaga imanaya. Haddaa maqlaysaa, hoos fadhiisanaya. Ciise Muusena maxaan u leeyahay? Aadan Ciise, Aadan Ciise from Dacar Budhuq ilaa Berberay maamulaya. Targetka ina Cirana maxay tahay xisbiga Wadani? Inay gacanta ku hayaan Gadabursi iyo mareerka la yidhaha Aadan Ciise. Labadaasaad markaa soo qaadanaysaa. Sacad Muuse diyaara, Muuse iyo Sabayste gacanta ku hayaanna waad ku daraysaa. Sow saddex maaha? Anigoo Liibaanana waad igu sugeynaysaa, guddoomiyana waxaad siinaysaa Mooge. Aniga Moogaa markaa wada imanayna. Kaadirka iyo mustambeedka iyaguna Muuse Biixiyana Kaahin buu noqonaya. Fantastic. Ha markaa subeeriyaddu ha nuurto, madaxweyne ku-xigeenku ha nuuro, madaxweynaha jamhuuriyadda ha nuuro. Waana waktigii Gadabuursiga. Marka dhammaan madaxweyne ku-xigeenka oo dhan waxaa liqaya madaxweyne Gadabuursiga gobolka Awdala. Ninku noqonaya waa in dee nin inala xulafaa waa inuu noqdo. Markaa siyaasaddaa Kulmiyo taasun baan ugu biiri karaa jaaniska noocaasa, iyadoon isla hela Aadan Ciise iyo Gadabuursi. Aadan Ciise markaa waxaan ku helaya Ciise Muuse, Sacad Muusena waynu haynaa already, laakiin challenge-ga ugu weyne Ciray naga jiidanaya maxay noqonaysaa? Aw in sidaa inooga dhufanaya waa Aadan Ciise, waa lafdhabartii. Marka waa inaynu dee inaguna lafdhabarta siyaasadeed qaadno xisbigii Waddan. Haddaa fahanteen, inteenii kalena waynu haysanaa. Waa Arabkii Kulmiye ahaa, Garxaskii Kulmiye ahaa, Waran Caddahaagii, Siciid Sulubkaagii, waxaagii iyo idaacad iyo kusoo biirtay. Sankaad caana ka keeni wax ka badan miyaan kugu yidhi? Intuu Cirra ku yidhi, Muusow saaxiib, xaaji abti, ma intaas wax ka badan baan kugu yidhi? Laangaab reer Samataraan kugu yidhi. Dee kana waan odhanayaa laangaab yaroo Abakar loogaa oo looda gooda yar gooda weyn ku dhaaqa, maxaa ku jaban abti? Ma intaan baan kugu yidhi? Xirsoo yidhi sankaad caana ka keeni way sag fadhiyaa. Taladaada kusoo yidhi kaha yidhi, isna waa kalkaa maray. Markaa siyaasaddu dan joogtaa malaha, waxaynu isku haysanayn maba jirto. Qayladii bay noqotay iyo sawaxankii way istaarmaysaa. Intiina magacay ku noqotay, intii aanad lahayn waa laga soo qaadaya, kii lahaa baa la siinaya. Hadda qodobkaas maad fahmin. Waa la dhacay, Daahir Yaalaa dhacay, Axmed Siiraan yaa dhacay, Cigaal baa dhacay, Ciraa dhici doonaa. Maxaa ku jaban? 7 sanaad laacday Laandheere, dalka waad xukuntay, waad xukuntay. Ninkii koowaad ee Geeska Afrika, Qatar, Kuwait, Imaaraat, Jabuuti, Etoobiya, adduunyadu isugu tagtaata ee haddana survive garoobay. Yaa yidhi Muuse waa nin jilicsan? Nacalaa shaydaan ku yaa. Yaa ku yidhi Muuse waa nin jilicsan? Yaa yidhi waa nin nugul? Yaa yidhi? Haddaa maqlaysaa, anaaba lixdii cishe jeelka gawda layga soo saaray, cadhooday oo qayliyey, axma odhan isagu. Markaa nin Muuse nin jilicsan maaha, wala bilo taleenaan ahayn maaha. Yaroo waxa ku raacay no meel buu jabiyey, Gooja Cadde, buurta Gacan Libaax, heblaayo. Intaan annagaa kuu haynana sug, dadkii lahaa baanu siisiinaynaa, annagaa xambaarsanoo culays nagu tono keligeena lagu, annagaa iska reebeyna jirikaanadan, foostooyinkan annaga dhakadana laga saaray. Nin waliba foostadiisa isagaa riixi doona. La gurgura foostadaada. Aqlasaan adigana waa lagu saaray. Waxa la Gooja Caduu jabiyey, ciidan buu jabiyey, kanuu jabiyey, abti soo keligaa adiga laguma saarin. Nin waliba isagaa foostadiisa rixriixanaya. Magac nadiifaad barta la maraysaa. Dhicitaankana rag baad kala simanta, in la dhacana rag baad kala simanta, adeygna ragba lama mitiido. Wallaahi inaanad adeeg rag lamid ahayn. Badheerahaad lahayd, waxaad diidaysaa diidaysay, waxaad doonaysaa diidaysay. Qofka abaal kuu gala abaal baad u celinaysay. Taariikhda esanan baad nin abaal kuu gala mid beenbeena siinaysay. Guuta heblaayaana wada soconay, Ibraahim Cabdidab soo kac, nacalaa shaydaan ku yaal, waxbaa loo galana waata. Haddaad maqlaysaa markaa magacaa qarmuun ay ku siiyeen ee aanad lahayn waan kaa maydhayaa. Nin abaalka gudana waa tay, intaasaan kugu abaalgudaya. Maxaad ka sheekeynaysaa markaana? Wixii dambar haddee bahasha waa la isag fadhiisanayaa. Dee Kulmiye haddaad i aragto saa ha odhanin. Haddaad igu aragto xisbigii Kulmiyadda, waa kuwan kooxdii o dhan ila hadlayse. Dee isheera dabta igu soo eegi, odaygii weli waxbaa ku laaban baan odhanaya, siyaasi maahay haddii kale. Markaa bahashaasina way dhamaatay.
Qodobkaan abti soo maad fahmin. Subeer Awalna aflagaada weligayga ma gaadhin. Intay iga gaadhay waxa weyaan laangaab reer Samatara. Reer Samatara inaanu laangaab hayn, nina calaa shaydaan ku yaale, nimaan xildiid Samatar ahayn xaawalay noqoy. Taariikhdaa iyadana qortay, wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Marka horta aan siyaasadda iyadana kusoo noqono. Markaa siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Haddii Garxajisku yidhahdaan oo ay ka daba qayliyaanna, adeerow, nin go-aanadiisa qaata baanay, dareenka shacbiguma hogaamiyo. Waxay noqotay Liibaan oo inaga adna nacbayd oo sonigan imkaba idin jecel walaalo, Muusaag fadhiisanaya, xisbiga dhisaya, idinla jooga hataa maqlaysaa. Marka tii hore nacayb iyo jacayl may ahayne, waxay ahayd reerkii Garxajis kursi arag inaan saaroon ka imaado. Intaasay ahayd inaan ilmahan dhali doono taariikhun ka maydho. Wixii dambena waa tartan, almiidaanu waasac. Subeer Awal, Habar Jeclo, Habar Garxajis, Habar Gadabuursi, waa la tartamaya. Marka balaayo dambe oo dee laga shaqaynaya ma jiro. Balaayada eeg, marka kursigu dad ka raago way iska qayleen, balaayo badan iska dhacaysa. Taasina waa taa. Xisbiga Kulmiya markaa chance ma haystaa? Haa, chance waa haystaa. Ninka Aadan Ciise muxuu soo kordhinayaa? Regardless, si kasta oo Wadani isugu dayo inuu kala qaybiyo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, oo Aadan Ciise la jiisto si gobolkii loogu maamulo, ishii dhaqaalaha loogu hayo, saaxaddii siyaasadda loogu hayo, maxay ahayd, Cabdalla Sandheere loo diro inuu kala ilaaliyo oo uu xidhxidho Subeeriyadda, qabyaaladda dalka ka awood badan. Markay arkaan madaxweyne ku-xigeen Ciise Muuse, sac Ciise Muuse oo dhani way noo imanayaan, Subeeriyaddii bay kusoo noqonayaan, ambareeladii Subeeriyadda. Waayo xil kasta oo la siiya waxaa ka qaalisan madaxweyne ku-xigeen. Anigu cid kuma doorsadeen. Marka ay Gadabuursi waxaana madaxweyne ku-xigeenana, xil kasta oo la siiyo dee madaxweyne cidina ku doorsan mayso, waa doqoniimo. Waayo beesha madaxweyne ku doorsanaysa madaxweyne ku-xigeen. Qodobkaana hadda u fiirsan. Mooge shacbiyaddii Mooge hayey oo dhan kadinka ayuu noqon karaa. Marka saaxadda siyaasadeed waa early stage, laakiin maraha aad waxaad ku salaynaysaa, waxaad hadda ku salaynaysaa nidaamka qabaliga ku salaysan oon waxba iska bedelaynin ayaa number one aad ka qaadanaysaa evaluationka iyo analysiska. Nidaamka qabaliga ku salaysan waxba iskama bedelaan. Si dowlad weliba waxay jeceshahay nidaamkii qabaliga ku salaysnaa inay wax ka bedesho. Hadda qodobka sacaadi maydaan faraysaan. Midda uu Garxajis ku guulaystay ee saaxadda siyaasadda horta marka koowaad keentay waa inuu kala jabiyo jeeganismkii. Waa tii koowaad ee noo saamaxday inaanu platformka saaxadda siyaasadda horta hamiba naga galo. Inaanu sii haysanana waxaa noo saamaxaysaa oo Wadani sii haystana inay Habar Awal sii kala durugto, in nidaamkii jeegaanaysimka bartiisii lagu hayana iyana waxay noo sii saamaxaysaa inaanu Ramaax gobolka ku hayno, dhangadaa noo hayo, Habar Jeclo laga sii cadhaysiiyo oo Ramaax iyo Ciise Muuse iyo intii isku cadhoodaan, Ciise Muusena xilalka lasoo lagu yara dallacsiiyo. Marka dayacnaanta faraha badan ee divisionka ah saaxadda siyaasadeed beel ahaan way naanfacaysaa oo waxay noo tahay wax dee runtii naanfacaya. Laakiin siyaasi ahaan aniga may anfacaysaa? No, anigu waxay anfacaysaa inaan dalkii tago 5 sano gudahood, in siyaasaddu isbedesho, inaan muddo kordhini iman, in waxa weeye madaxweynihii doorasho dalka ka dhacdo iyo in dee lagala wareego maamulkii. Shalayna maxay anfacaysay? 5 milyan may anfacaysay? Maya, in beeshayda kursiga hesha anfacaysay. Marka nabarkaa waan ka caafimaaday, nabarkan kalena waa personal, waa Liibaan shaksiyan. Qodobka samayn fahmin. Marka halkeen ku biiraya saaxadda siyaasadeed ee mustaqbalka? Well, I don't know, waa early stage. Wadahadaladii baa socda. Talooyinkan wax ma ku leeyahay? Oo dee war wixii lagu guuleysanaya waan garanaya, iyaguna way garanayaan inaanu isla qaadaa dhigno nana war dariiqa ka daaya hebel iyo hebel iyo abaal kusoo leeya ma shaqaysee. Baashu waa siyaasad. Dal dhan baa doonaysa inaad la wareegto. Nin jeclays iyo hebel iska fadhiya iyo reer hebel, reeraha yacni xisbiga Kulmiye waa inay fundamental ka noqdaan oy taladiisa ugu weyn ku yeeshaan. Subeer Awal, Subeer Awal iminka imanayaana ma jiro, waa been, cidba dooran mayso. Qodobkaas maydaan fahmin. Cirra markuu ka dego nin Garxajisa cidba dooran mayso. Waa in gaab u dhexeeyo ood wixiisa soo yara xaladayso oo lasoo macaaneeyo. Hadda qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Halkeen ku biiraynaa? Dee idinkaan tala idinka weydiinaya. Anigu waan falanqeeyay saaxaddii siyaasadda. Waxay kusoo kordhinaysaana dadku waayo waa adigoo kale. Ahlan wasahlan, dhammaantiina soo dhawaada. Lineka telefoonka ayaan markaa si toosa idinku furaya.